Khiyaaray, soo dhowaada qubanaheenna. 10-ka daqiiqee soo socota waxaan kaga hadlaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waxtarka leh ee qurbaha ku nool. Annagu halkan uma joogno inaan kaga hadalno hiblaa la soo qarxiyey iyo hiblaa sidan la yeelay iyo hiblaa madax qaanwaneyd. Inaan kaga hadalno uma baahnin. Inta wanaagsan ayaa ka badan gabdhaha Soomaaliyeed inta xumaatay, inta wanaagsan ayaa ka badan. Caayisho Cali Raage iyo Yaasmiin Cabdi waa laba gabdhood oo saamayn leh. Midu waxay degan tahay Ingiriiska, miduna waxay degan tahay dalweynaha Maraykanka. Caayisho Cali Raage wa ayo? Gabadha iyadoon dhaqankeeda iyo diinteeda aan doorinin la guddoonsiiyey biladda The Pride British Award, biladda sanadlaha ah ee shakhsiyaadka waxtarka leh ee dalka Ingiriiska la guddoonsiiyo, iyo sababta ay ku mutaysatay. Kaaga darane, biladda yaa guddoonsiinaya? Ma qolyahan biladda bixiya yaa guddoonsiiyey ee biladda sanadlahaa siiya shakhsiyaadka waxtarka ka dhaxlay bulshada, mise yaa guddoonsiiyey? Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa guddoonsiiyey. Gabadhaasi wanaaggeeda xataa ra-iisul wasaaraha gacanteeda kumayna salaamin markuu biladda guddoonsiinayo. Waxba yaan idiin kala dhexgeline, gabadhaa iyo waxay ka shaqayso waan ka hadli doonaa, laakiin aan dhegaysano ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sida uu ula yaabay asturnaanteeda iyo akhlaaqdeeda iyo sida uu ugu hambeliyey. Yacni hambalyo nin weyn ayuu u hambeliyey. Ila daawo.
I have to say, the image of you standing there with the football when you knew nothing about football is just so uplifting. I find this, the whole awards actually this evening, and this award in particular, I find it so inspiring, but also really humbling that we see the very, very best, and this is the very, very best. So massive congratulations and well done.
Waa maqaseen, yacni wuxuu u hambaliyeeyey massive congratulation, yacni hambalyo aad iyo aad u weyn ayaan kuwa hambalyeynayaa buu yidhi. Gabadhani abaalmarinta waxay ku mutaysatay carruurta iyo dhalinyarada dayacan ama meelo aysan ku ciyaaro ay ku ciyaaraan aan haysanin bay soo ururisay, markaasay u samaysay meel ay ku xanaanayso. Waana sidoo kale waa football coach oo yacni sports coach waaye gabadhan Caysho Cali Raagi. Marka Caaisha dadkaasay soo ururisay, carruurtaa waxay u samaysay garoon ay ku ciyaaraan, kubadihiibay usoo gaday, meeshaasay ku haysaa, gabdho iyo wiilal bay igu jiraan, wayna train garaysaa oo waa football coach. That's why uu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, muxuuha, Keir Starmer uu leeyahay, adiga muuqaalkaagii, wuxuu yidhi, isma laha football coach inaad tahay iyo labiskaagu isma laha. Saasuu ugu jawaabay. Akhlaaqdeeda fiiri. Marka ka warrama walaashan Caaisha hadday madaxeeda faydi lahayd sida kuwa qaar ay sameeyaan. Qaar baa waxay sameeyaan, waxay moodayaan haddii qurbaha la tago ama kubad iyo waxa ciyaaraha ku saabsan la sameynayo in madax la fayd. Hadda waa artaa, garoonka way xijaaban tahay, firimbigeeda ama siidhigeeda ayay haysataa oo carruurta waxay baraysaa kubadda cagta iyadoo xijaaban bay baraysaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo ku cimri qaata, yacni xijaabku kaama celinayo horumar aad gaadhi lahayd. Asturnaanta iyo diinteenna Islaamku aad ku dheganaato iyo dhaqankeenna iyo anshaxeenna Soomaalida oo aad ku dheganaato kaama hor istaagayso horumar inaad gaadho oo aad madaxaada qaawiso oo aad jidhkaaga qaawiso. Marka gabadhaas Soomaaliyeed ammaan bay naga mudan tahay. Waxaa la siiyey abaalmarin sanadkiiba mar la bixiyo oo la siiyo shakhsiyaadka bulshada waxtarka u leh ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ku dhaqan. Abaalmarinta magaceeda waxaa la yidhahdaa The Pride of the Britain Awards. Dowladda Ingiriiska ayaa sanadkiiba mar bay bixisaa. Abaalmarintaasi waxaa guddoonsiisay gabadh caan ayaa guddoonsiisay oo iyadana markuu guuleysatay abaalmarinta loo yaqaano Euros Winning Lioness, abaalmarinta loo yaqaano gabadh ku guuleysatay ayaa siisay oo Mary Earps la dhaho ayaa guddoonsiisay. Marka iyadoon dhaqankeedii ka tegin, diinteedii ka tegin, ayay haddana horumarkii meesha ugu sarreeyey ay ka gaadhay oo abaalmarin lagu siinaya ixsaan iyo wanaag ay samaysay. Marka gabdhow, gabadhaasi ha lagu daydo. Intaa markaan uga soo noqonno walaasheen Caysho Cabdi, gabdhaha Soomaaliyeed ee waxtarka leh laa cadad walaa xisaab. Had iyo jeer waxaad maqashaan heblo waa la soo qarxiyey, heblaa sidana, heblaa halkan qaawanayd, laakiin annagu inaan waxa ka hadal diyaar uma nihin. Gabdhaha Soomaaliyeed, xaliimooyinka waxtarka leh ee bulshada lafdhabarta u ah ee birlabka ah, in aan kusoo gudbina ayaan rabnaa, maadaama dalkeenni Soomaaliyeed markuu burburay qoysaskii Soomaaliyeed dadka ugu badan ee qabtay ee midigta noqday Waa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka kuwooda waxtar kale in la sheego ayaa ka wanaagsan in gabadh lasoo qarxiyey oo mid nacasa oo wax makas ah uu soo qarxiyey in laga sheekeeyo. Waxaan u gudbaynaa Yaasmiin Cabdi. Waa gabadh Soomaaliyeed. Waxay leedahay company la yidhaahdo No Hack Cyber Security Company. Waxay ilaalisaa accountnada platformnada adduunyada ka jiro o dhan, sida Facebooka, Twitterka, Snapchatka, TikToka. Ilaa 850 milyan oo ruux accountnadooda ayay ka ilaalisaa in la hack gareeyo ama la scam gareeyo. Waxay kaloo hantidooda ilaalisaa kambaniye waaweyn oo crypto currencyga ka shaqaysta, blockchaino waaweyn ayay hantidooda ilaalisaa oo scammerska iyo hackerska ayay ka ilaalisaa. Waxay ka soo baxday jaamacad ku taala dalka Maraykanka oo ay kasoo baratay ganacsiga iyo computer scienceska. Jaamacadda Maryland ayay kasoo baxday. Gabadhan waa gabadh mucjisa, waa gabadh dhalinyaro ah. Mararka qaar way iska madax qaawan tahay. Annagu inaan madax qaawanaanteeda ka hadalno ulajeedku ma ah, laakiin inay tahay gabadh Soomaaliyeed oo horumar ka gaadhay oo adduunyada maanta dad ku dhow 1 bilyan oo ruux ayay accountnadooda safetygooda ilaalisaa oo ay ka ilaalisaa inay la hack gareeyo, in la scam gareeyo. Kambaniyo waaweyn bay dhaqaalahooda u ilaalisaa. Marka waa Yaasmiin Cabdi. Yaasmiin Cabdi ila dhegeyso iyo taariikhdeeda.
This Somali refugee fled civil war as a child and turned her obsession with hacking into a $95 million tech empire. Meet Yasmin Abdi, the Somali refugee turned tech trailblazer protecting over 850 million people online. After escaping conflict and resettling in the US, Yasmin found her escape in technology. At 17, she hacked her first phone, not to break it, but to understand it. She double majored in computer science and business at the University of Maryland, earning internships at Snapchat, Meta, and Google. By 25, she was leading security engineering at Snap, building systems that safeguard 850 million daily users from hackers, scams, and leaks. But Yasmin wasn't done building. She co founded Memo, an AI powered finance app that helped users manage money smarter. 2 years later, Coinbase acquired it for $95 million. Now she's tackling one of cybersecurity's biggest problems: startups without big tech budgets. Her latest company, NoHack, uses AI to detect and stop security breaches before they happen, giving small teams enterprise grade protection. From a refugee fleeing war to a founder shaping the future of online safety.
Oo kaa fiiri qolyahan Bitcoin company, qolya laha jiro Bitcoin coinska, cryptocurrency-ga coin kamid, coinan kamiday leeyihiin, ayay heshiis ama contract la kala seexatay, sagaashan iyo dhowr milyan oo dollar ay ku qaadanayso. Waa gabadh Soomaaliyeed. Wow, yacni waa in laga sheekeeyo. Maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee waxtar kale laa cadad walaa xisaab, turaabtaasay ka badan yihiin. Ilhaan Cumar oo 24 sac Donald Trump indhaha faraha ka gelinaysa ayaa joogta oo xiniinyo leh. Marka gabdhaha Soomaaliyeed in laga sheekeeyo waxtarkoodaa wanaagsan intii laga sheekayn lahaa dhowrka gabdhood ee hallaabay ee laga yaabo inay rag halleeyeen. Muuqaalka noolay gareeya. Wasalaamu calaykum.